Munaasabadan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa daahfurka tartanka kubadda kolayga oo muddo 18 sano aan laga ciyaarin magaalada Tan Jowhar. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxa ay daarneed xarig jarka garoonka kubadda kolayga ee magaalada Tan Jowhar. Tartanka ay soo agaasintay wasaaradda ayaa waxaa daawashadiisu kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, maamulka gobolka, kan degmada iyo xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka dib u dayactirka garoonka kubadda koleyga ee Jowhar, taas oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha juhdi badan ku bixisay in dib loo dayactiro.
Salaan kadib, maanta waxaan joognaa xaruntii basketballka oo dib u habeen lagu sameeyey, ee aadka loo qurxiyey, ayna ku sugan yihiin dhallinyaradii caasimadda Hirshabeelle ee u diyaarsanaa inay basketballka fursadana u helay in loo furo xarun aad muhiim u ahayd ee dhallinyarada ay u baahnaayeen basketballka dayactir in loogu sameeyey. Way ku mahadsan tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maanta in xarigga laga jaro laguna soo celiyey gacantii dadkii deegaanka.
Waa Ilaah mahadii, 30 sano kadib in garoonkii oo basketballka lagu dheeli jiray berisamaadkii in maanta ee la furo. Taana mahaddeeda waxaa iskale Ilaah ka suga wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo soo daadiisay in dhalinyarada isboortiga ee basketka inay ku ciyaari doonaan. Keliya basketball ma ahe, waxaana ku jira volleyball iyo basketball waa isla socdaan. Marka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu yaqaanay basketball in lagu dheelo. Garoonka wuxuu ahaa jiray garoonkii lagu dheeli jiray caariye gobollada ee berisamaadkii, wuxuu qayb ka ahay. Marka Ilaah mahadii, 30 sano kadib hadda waxaan rajaynaynaa in macnaha maamul goboleedada in lagu dheeli doono mustaqbalka. Marka maantana waxaan rajaynaynaa in furitaankii uu yahay. Anoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda cagta ee Hirshabeelle, waxaa mar labaad saddexaad u mahad celinaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle ku bogaadiyey dib u dayactirka ay ku sameysay garoonka kubadda kolayga ee magaalada Tan Jowhar iyo niyad dhiska dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaarta kubadda kolayga.
Bacdusalaam, waxaan aad ugu faraxsannahay galabta inaan xarigga ka jarnay garoonkii kubadda koleyga ee gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmadiisa Jowhar, ee waagii hore lagu ciyaari jiray kubadda koleyga iyo fooliga. Haddii aan dib u milicsano taariikhda ay ku lahayd gobolka Shabeellada Dhexe kubadda koleyga, waxay ahaayeen kuwo aan la soo koobi karin, hadday yihiin wiilasha iyo hadday yihiin gabdhahaba. Laakiin macalasaf 30 sano dib u dhaca ayuu garoonkan helay. Waxaan Ilaahay mahadiya maanta inay hay'addii NIS oo barnaamijkan dayactirka noo qabatay, taasoo noo keentay iyadana wasaaradda isboortiga dowladda Hirshabeelle. Waxaan leenahay dhammaan dhallinyaradii shalay kubadda cagta ciyaaraysay, haddii qoladii basketkana garoon la-eed, maanta waxaan helnay garoonkii ay ku ciyaari lahaayeen basketka, insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Hirshabelle Master Yuusuf Sheekh Cabdi Faarax oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay wasaaraddu inay ka go'an tahay tayeynta kooxaha kala duwan ee isboortiska ee deegaanada Hirshabelle.
Mahadcelin kadib, runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay in muddo ahba ku hoolaneed, howlna ka wada, shaqooyina ka waday garoonka kubadda koleyga ee basketballka ee degmada Jowhar. Garoonkaasoo in muddo ah aan dayactir aanan helin ayay wasaaraddu waxay nasiib u yeelatay inay dib u furto, inay dib u dayactirto, ayadoo markaasi maxaan ku yidhahdaa in muddo sanado ah aanan garoonkaani dib u dayactir uusan u helin. Runtii waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dowladda Norway oo naga saaciday dib u dayactirka garoonka naga saaciday, ayadana aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo garoonka waxaa iska leh oo loogu talagalay dhalinyarada ciyaarta basketballka ama kubadda ciyaarta ayaa iska leh, waana dhalinyarada deegaanka Hirshabeelle degan ayaa iska leh garoonka. Dhalinyaro marka la yidhahna waxay iskugu jiraan waa rag iyo dumar ayay iskugu jiraan. Gabdhaha basketballka ciyaara iyo wiilasha basketballka ciyaara intaba xaq waxay u leeyihiin in garoonkan bilaa shuruud la'aan ah inay ku ciyaaraan, ay ku aalmiiteeyaan, waana engagementiga.
Ama waxyaabaha wasaaraddu ay ku mashquulsan tahay inay dhalinyaradu ay qayb weyn ay ka qayb qaataan ciyaaraha iyo wixii lamidka basketballka iyo kubadda cagta ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.